Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha ee xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Dabcan waxaa jiray kulamo badan oo loogu diyaar garoobay, dabcan updatekii suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa jira kulamo loogu diyaar garoobaya xilciyaareedka, laakiin naadi la yidhaahdo Bavaria ma garanayo sida loola heshiin karo. Markaas dee waxaad arkaysaan wax yar maaha, yani ma hadda ciyaartu waxay sii mareysaa 55 daqiiqo iyo 57 daqiiqo. Waqtiga muuqaalkan aan duubayo waa bakoorad waay, bakoorad 7 gool bay sii marsiinaysaa, gool sideedaadba. Adigu wax kale dad bakoorad loo dhiibay, ilmo yaray Rotach Ingaqin ma la yihahdaa, 24 daqiiq, 25 daqiiq, 26 daqiiqa laga dhaliyay, 27 daqiiqa, 24 daqiiqa ciyaarta waxay 0-0, 22 daqiiqa waxay ciyaarta 0-0, 24 daqiiqa, 25 daqiiqa, 26 daqiiqa, 27 daqiiqa waa isku xigaan. Haddana 24, 25, 26, 27, afar goolaa ka dhashay, 4-0. Mayagaa iska dhaliy? Ma waaba yaabba. Kan kalena 28 daqiiqa iyagaa laga dhaliyey. Yani yaabka waxaa waaye 24, 25, 26, 27, 28, afarna Bayern dhalisay, midna iyadaa laga dhaliyey. Kadibna markaas sideed ay noqotay ciyaarta waktigan hadda. Markaasi Ibrahimovic iyo Guerrero iyo Ibrahimovic ta iyagoo u dhelaa kii maaha ku kalaa soo baxay, iyo Mathys Tel iyo laba goola, Lasina iyo Zaragoza iyo Musrawi waa badan yihiin. Wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay aada uga careysan tahay ninka lagu magacaabo Araujo, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wuxuu leeyahay horta waa mahadsantihiin, laakiin ma qaadan karo waxaad sameyneysaan. Barcelona iyo isaga meel xun bay ka mareysaa. Weliba saacadihii ugu dambeeyey aad buu uga careysiiyey Barcelona. Markaas dabcan qaliin Araujo waxaa jiray markaasi hal arrin oo muhiima. Barcelona qaliinka isagu markii uu galay kadib waxaa dhacday in xulka qaranka waddankaasi Uruguay la isku fahmi waaye hal arrin. Maxaa la isku fahmi waye? Waxaa la isku fahmi waayey ninkan waxau isagu u sheegay in xulka ay dadaaleen, xulka u mahad celiyey, maamulka u mahad celiyey. Barcelonana wuxuu dee rag u dhow wuxuu u sheegay inuu isku kacsan yahin, weliba maba u mahad celin xitaa markaan adigu mana soo hadal qaadin, keliya xulka u mahad celiyey, faruhu ka qaaday. Markaa aad bay uga carootay warkaas Barcelona. Markaas David Ornstein ayaa isagu xaqiijiyey Calafiori isagu in uu ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba Arsenal iyo hadda waxaa leeyahay wiilka wuxuu ka qeyb noqonayaa xidigaha US Towerka US markaasi kasoo muuqan doona. US kaga soo muuqdo waa sheego kale soo maaha. Canug sheego kale baad qaadanaysaan. Marka Calafiori iyo Gabriel Saliba iyo Ben White iyo Shop ayaa markaasi gadaal la imanaysaan. Hayaay, qaac baad kicinaysaan, qaac baad ka kicinaysaan. Waan kori waa wiilka left backna waa laga ciyaarsiin karaa, dambeed midigna waa laga ciyaarsiin karaa, ogsoonow. Marka center backna waa booskiisiiba markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka la eego xidiga lagu magacaabo Ansu Fati, ma maqli jirta hebel waa dhalo? Ha, ma maqli jirta? Makusoo marta maamadaas? Anaa ku haya dhaladii oo bini aadama, dhaladii oo bini aadam anaa ku haya. Oo ninka la yihahdo Ansu Fati meelba ha ka raadin, sababtoo ah Fati dhaawac baa soo gaaray lugta midig, faraheedu baa markaa isagu carjadu miya waxbaa jab baa gaaray tababarkii ugu dambeeyey garoonka Ciutat Esportiva Joan Gamper, halkaabay ka dhacday markaasi tababarku. Brighton maahine Burnley u raadiya markaan, Brighton maba celisa hadda. Marka ninkan cadaadis xoogan buu la kulmayaa.
Marka waxa waaye ma fududa sheekadu, mana sahlana. Xogtii ugu dambeysay saas bay sheegaysaa markaas. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta. Marka Barcelona canug ma haysta, dhalabay haystaa iyadu. Markaasi dhaladaa meelay geysa waa inay u raadsataa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, caawa waxaa lala xiriirinaya Michael Moreno. Sport waxay leedahay Moreno Barcelona hadaf buu u yahay, ha ka tegin, laakiin wuxuu hadaf u yahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waa u hadaf, Barcelona u hadaf. Arsenal 25 milyan dalab inay ka gudbisa suuragala, laakiin ninkan wuxuu sugayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa Barcelona buu sugayaa. Marka wuxuu leeyahay ani Barcelona ana ujeeda, maxaa meel kale geenaya? Dad aan isfahmayno, aan isla socon karno, aan isla jaan qaadi karna baan ujeednaa, waana sii wadeynaa. Almost warkiisu waa cadyahay, warkiisu waa cadyahay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo saartay liiska US Tour ama US Tourka uga qeyb geli doona Man United: Tom Heaton, Mee, Onana iyo Vitek. Difaacyada: Mas, Panet, Evans, Fish, Victor Lindelof, Harry Maguire, Sam Murray, Bissaka, Euro, Casemiro, Collyer, Eriksen, Hannibal, Jack Fletcher, Sam Mather, Scott McTominay, Mount, Oyedele iyo James Clan, Antony, Amad, ninkii ahaa Rasmus Højlund ahaa, Marcus Rashford, Jadon Sancho, Ethan waxay yihiin xidigaha markaas iyaguna dee weerarkoodan la hubin. Markaas Arsenal waxay qeyb ka noqonaysaa iyadu hardan lagu jiray berihii ugu dambeeyana Victor Gyökeres. Victor wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta nadiga Sporting. Coach of Offside wuxuu leeyahay Arsenal ba horeba Chelsea u daneyn jirta ninkan. Arsenal saba hadda way ka go-anta, Arsenal way ka go-an tahay. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Markaa saas bay tilmaamaysa. Waxaa lagu leeyahay Dean Huijsen isagu wuxuu go-aansanaya dhowrka cishee soo aadan Bournemouth iyo Stuttgart. Marka cidda markaasi qaadan doonta lama hubo. Markaas waan arki doonaa. Sii share garee.